Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa warbaahinta SYL. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada warkeena kuwooda ugu waaweyn. Waxaan idiin haynaa wararkii u dambeeyey ee dagaal beeleed ka soconaya deegaana ka tirsan gobolka Galgaduud, waxaana lagu soo waramayaa in gacan saddexaad halkaasi ay ku jirto oo ay tahay kooxda maleeshiyada Al-Shabaab. Qodobada kale oo saaxiib yaal warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya agaasimayaashii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsanaa wasaaradda maaliyadda oo maxkamadda gobolka Banaadir ay ku waysay wax dembi ah kadib muddo ay ahaayeen eedeysanayaal. Waxaan kaloon idiin haynaa oo aad warkeena aad ku maqli doontaan militariga Israa'iil oo duqeyn horleh ka geystay dalka Falastiin xilli Israel ay iska dhaga tirtay go-aankii maxkamadda dembiyada caalamiga ee adduunka ee ICJ. Waxaad kalood maqlaysaan tiro dad ah oo Kenyaan ah oo ku geeriyooday daar kusoo duntay xilli ay macdan ka qodayeen waddanka Kenya. Qodobadaas iyo dabcan saaxiib yaal wix war nagu soo kordho ayaad ku maqli doontaane, u diyaar garooba warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay saaxiib yaal, dagaal xooggan oo u dhexeeyay laba maleeshiya beeleed ayaa wuxuu ka qarxay saacadii lasoo dhaafay deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud. Dagaalkan ayaa u dhexeeyey laba maleeshiya beeleed, wuxuuna ka qarxay inta u dhexeyso Ceel la Helay iyo sidoo kale deegaan lagu magacaabo Ceelgaras oo dhaca bariga gobolka Galgaduud. Labada maleeshiya beeleed ayaa muddooyinkii dambe dirar iyo aanooyin qabiil u dhexeysay, waxaana lagu soo waramayaa in saacadii lasoo dhaafay dirar xooggan halkaasi ay ka dhacday. Khasaare kala duwan ayaa lasoo warinayaa. Ku dhowaad 10 xubnood oo dhinacyada dagaalamay ah ayaa lagu soo waramayaa in halkaasi ay ku geeriyoodeen. Ha yeeshee ila dadka deegaanka ah waxay soo wariyeen in xubno ka tirsan kooxda maleeshiyada Al-Shabaab ay dagaalka qayb ka tahay, isla markaana ay beel ka mida la safan tahay, sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan halka lagu dagaalamayo. Weli daawadayaal waxaa is hor fadhiya dhinacyada dagaalamaya, iyadoo labada beelood ay isku sii hub aruursanayaan. Toddobaadyadii u dambeeyey ama bilihii u dambeysay kooxda Al-Shabaab waxay halkaasi marin muhiima u ahayd kooxda maleeshiyada Al-Shabaab. Gawaarida saadka iyo sidoo kale raashinka u sida maleeshiyada ayaana mari jiray, iyagoo usii gudbi jiray deegaanada bariga gobolka Galgaduud iyo koonfurta gobolkaas iyo sidoo kale gobolka Mudug ku sugan. Waxaana beelaha qaar ay kooxda maleeshiyada Al-Shabaab ay ku amartay in aysan haba yaraatee saadkaasi hor istaagi karin. Maleeshiya beeleedka qaar ayaana isku dayey in saadka kooxda Al-Shabaab ay hor istaagaan toddobaadyadii lasoo dhaafay, iyadoo arrintaasi kadib lagu soo waramayo in kooxda Al-Shabaab beel ka mida beelaha dagaalamaya ay barbar istaag u sameysay ama dagaalka ay qayb kala tahay, sida wararku qaar ay sheegayaan. Horey waxaa Ceelgaras iyo deegaanada u dhow iyo sidoo kale qeybo ka mid a gobolka Galgaduudba kaga dhacayay dagaalo kala duwan oo maleeshiya beeleed u dhexeeyey, iyadoo sidoo kale siyaabo kala duwan oo goosgoos ah dad kala duwan lagu dilay Galgaduud, kuwaasi oo lagu dilay sababo la xiriira aana qabiil. Wixii war kusoo kordho dagaalkaas saaxiib yaal waad la socon doontaan. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta oo Sabti ah waxay go-aan rasmi ah ay ka gaartay kiiska dacwad musuq maasuq ah oo loo haystay mas-uuliyiin ay ku jiraan agaasimayaashii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo sidoo kale agaasimihii hore ee canshuuraha biriga iyo qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda maaliyadda iyo hay-adda socdaalka. Maxkamadda ayaa ku dhawaaqday in wax dembi ah lagu waayey agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Cabdiqaadir Cilmi Cali Cabdul iyo sidoo kale Maxamed Aadan Jimcaale Koofi. Sidoo kale waxaa wax dembi ah lagu waayey oo lasii daayey Muxudiin Xasan Jurus. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Dabaan ayaa ku dhawaaqay go-aanka maxkamadda, isagoo sheegay in aysan wax dembi ah lahayn, islamarkaana wax eeda lagu waayey raggan iyo sidoo kale dhammaanba 12 xubnood oo kale oo ka kala tirsan wasaaradda maaliyadda iyo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Waa kan gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo arrimahan ka hadlaya.
Waxay eedeysane Cabduqaadir Cilmi Cali Cabdul oo maqana ku weyda dhammaan faldambiidyada ku xusan qodobka 241 faqradiisa koowaad lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 255 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 12aad iyo qodobka 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud iyo qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada oo lala sii akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa baa, waxayna ka beri yeeshay eedahaas lagu soo eedeeyey. 11, waxay eedeysane Maxamed Aadan Jimcaale Koofi oo maqano ah Ku weyda dhammaan faldembiyeedyada ku xusan qodobada 241 faqradiisa koowaad lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 255, 248 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 12aad iyo 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda, maalgelinta argagixisada iyo maalgelinta argagixisada Jamhuuriyadda Federaalka oo lala sii akhriyay qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ka beri yeeshay dhammaan eedahaas lagu soo eedeeyey. 12, waxay eedeysane Muxudiin Xasan Juru Saabey oo maqana ah ku weyda dhammaan faldembiyeedyada ku xusan qodobada 241 faqradiisa koowaad lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada oo lala sii akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa baa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ka beri yeeshay eedahaas. Waxay maxkamaddu faraysaa dhammaan hay-adaha ay ka tirsan yihiin eedeysanayaasha maxkamaddu dembiga ku weyday in xuquuqdooda sharci ay u soo celiyaan. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay. Xukunkan waxaa la gaaray maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha shanaad 2024. Wabilaahi towfiiq.
Markaana Israa'iil ayaa lagu soo waramayaa in duqeymo xooggan ay la dhacday deegaano ka tirsan Falastiin. Marinka Rafax ayaa lagu soo waramayaa in dhowr gantaal lagu dhuftay oo diyaaradaha droniska nooca aan duuliyaha lahayn oo ay maamusho Israa'iil halkaasi duqeyn ay ka geysteen. Marinka Rafax iyo deegaano kale oo xasiloon ah toddobaadyadii u dambeeyey ayaa lagu soo waramayaa in hadda xaalad ay ka taagan tahay. Israa'iil waxay iska dhagatiraysaa go-aankii maxkamadda dembiyada caalamiga ee adduunka ee ICJ ee horaan kasoo saartay dagaalka ama duqeymaha u dhexeeya Xamaas iyo sidoo kale Yahuudda ee Israa'iil, iyadoo ay sheegtay in cid kasta oo weerar geysata si cadaalada loola xisaabtamayo. Ha yeeshee waxay u muuqataa Yahuuddu in arrimahaasi oo dhan ay ka dhaga furaysatay. Israa'iil iyo sidoo kale Xamaas ayaa dagaal u dhexeeya tan iyo wixii ka dambeeyey sanadkii 2023 dabyaaqadiisii, markaas oo in ka badan 45,000 oo qof lagu dilay cariga Falastiiniyiinta, halka in ka badan 2,000 oo kalena lagu dilay Israel. Ugu dambeyntiina in ka badan shan qof ayaa dhimatay kadib markii buur ay kusoo duntay halkaas oo ay ka qodayeen macdanta. Sifa aan sharci ahayn ayaa la sheegay in dadkan ay macdan uga qodayeen dhul buuraley ah oo ka tirsan gudaha dalka Kenya oo dhaca koonfurta dhul buuraley ah. Buurta ayaa duntay xilli macdan qodayaashu ay ku jireen buurta hoosteeda. Waxaa meydka halkaasi laga qaaday in ka badan shan ruux oo macdan qodayaal ahaa, halka tiro ka badan 10 qof oo kale oo dhaawacana loola cararay cisbitaallo ku yaala gudaha wadankaas magaalooyin ku dhow halka ay dhacdadani ka dhacday. Wadamo badan oo ka tirsan Afrika ayaa dhacdooyinka caynkan oo kale ah ka dhacaan, iyadoo dhulka buuraleyda ah ee macdanta laga qodo siyaabo kala duwan ay usoo dumaan, halkaas oo kumanaan qof ay ku naf waayaan. Guud ahaan saaxiibayaal, warkii waad ka daawanayseen SYL TV waa naga intaas. Waxaan idinka codsanaynaa inaad page-kan rukumataan oo aad subscribe saartaan. Nabadgelyo.